Kooxihii argixisada ahaa ee Daacish ee ka dagaalamayay buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow, markii ay maqleen maalinimadii shalay ahayd in ay dowladda Puntland la soo degtay laba diyaaradood oo kuwa nooca qumaatiga u kaca ah ama kuwa nooca helicopteriska ah, waxa ay sameeyeen arrin la yaab leh oo lala fajacay oo markaasi horena loo sii ogaa. Oo maxay tahay, saaxiibyaal? Halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo weliba in ay haatan ku dhuumaalaysanayaan buuraleyda Calmiskaat, iyagoo weliba markii hore sii dhuumin jiray, haddana halkii waa ay ka qaxeen. Dhammaantiina saaxiibyaal, muuqaalka like garee, dhammaantiina sii share garee oo markaasi loo gada asxaabtaada. Waa maalnimo taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Janaayo ama January sanadka 2025-ka. Soo dhawaada saaxiibyaal. Maamulka Puntland maalinimadii shalay ahayd waxa uu la soo degay laba diyaaradood oo ah kuwa nooca qumaatiga u kaca oo ay uga talagashay markaasi in ay kula dagaalanto kooxaha argixisada ee Daacish, qaybna ay ka noqdaan diyaaradahaasi helikobtarka ah ee la dagaalanka kooxaha argixisada ee Daacish iyo howlaha ciribtirka kooxda argixisada ee Daacish ee markaasi buuraha Puntland ku dhuumaalaysanaya. Kooxihii Daacish ahaa markii ay shalay maqleen in diyaarad ay Puntland la soo degtay, waxa ay sameeyeen, waxa ay ka carareen talisyadii ay joogeen oo dhan, oo waxaa loo shiday hees cabsi cabsi ah markay arkeen oo ay baraha bulshada ku arkeen in Puntland ay la soo degtay diyaarado helicopters ah oo markaasi howlgalka ciribtirka kooxda argixisada Daacish qayb ka noqonaya. Kooxihii argixisada ahaa ee awal horeba sii dhuuman jiray oo dhuumaalaysan jiray, godadkana ku carari jiray, waxa ay ku sii careen godadkii ay ku dhuumaalaysan jireen. Meeshay ka baxeen ilaa hadda waa la leeyahay. Markaasi haddana waa lasii ugaarsanaya kooxaasi, sidan loogama harin. Diyaaradahaasi waxaa loo keenay in ay markaasi kooxahaasi madaxa looga wada toogto. Saaxiibya, diyaaradahaasi mar dhow waa la howlgelin doonaa oo howshooda sidan ay ku bilaabatayba howlgalka Calmiskaad iyo Calmadow ka socda ayna qayb ka yihiin howlgalka ciribtirka kooxda argixisa ee Daacish ee Hilaac loogu magacdaray ay qayb ka yihiin. Kooxiina markii ay maqleen shalay Puntland ayaa diyaarado la soo degtay oo helicopters ah, runtii meeshii way ka carareen, meeshay mareenna ilaa hadda waa la leeyahay. Kooxaha argixisa ee Daacish way ka dhaadhici weysay in Puntland ay la soo degtay diyaarado helicopters ah oo iyaga in lagula dagaalamo loogu talagalay. Markaasay hees cawaad ay shiteen oo markaasi waxaa ka yeertay: "Alla, xaggeen u baxsanaaye, xaggeen ku cararnaa?" Firxadkoodii ayaa cararay markii ay shalay maqleen in diyaarad helikobter ah ay dowladda Puntland la soo degtay, looguna talagalay in ay markaas iyaga lagula dagaalamo oo khawaariijta godadka ay ku dhuumaalaysanayaan, talisyada ay dhulka hoostiisa ka qoteen, in diyaaradda helicopteriska inta lasoo kiciyo talisyada korkooda lagu dejiyo, halkaasna lagu ugaarsado. Runtii way ka dhaadhici weysay kooxdii Daacisheed. Markaasaa waxay sameeyeen inta ay carareen ay cagaha wax ka dayeen. Saaxiibyaal, kooxdii Daacish ahaa warkooda waa uu soo gebagaboobey. Sida aada la socoteen saaxiibyaal, shalay maamulka Puntland waxa uu la soo degay diyaarado helicopters ah oo uu garoonka Boosaaso ka soo dejiyey, kaasoo markaasi howlgalka ciribtirka kooxda argixisa ee Daacish in ay qayb ka noqdaan loogu talagalay. Runtii Puntland waxa ay wadaa dadaal aada u xoogan oo markaasi lagu ciribtirayo kooxda argixisa ee Daacish. Howlgalka Calmiskaad iyo halkaa buuraleyda Calmadow ka socda ee loogu magacdaray Hilaac, runtii Puntland dhab ayuu ka ahaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu muujiyey firfircooni iyo weliba in ay ka go-an tahay Puntland in kooxaha argixisa ee Daacish uu markaasi dhulka la simo, halkaa iyo buuraleydana uu guud ahaan ka safeeyo kooxaha argixisa ee Daacish ee halkaasi ku dhuumaalaysanaya. Puntland iyada oo aan wax taageero ah ka helin dowladda dhexe ama xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay sidan uga guuleysatay kooxihii argixisa ee Daacish, markaasi halkaasina ay ka baacsatay firxadkii kooxaha argixisada ahaana ay markaasi ku dhuumaalaysanay buuraleyda Calmiskaad. Inta yar ee firxadka hartayna haatan waxa ay Puntland u keensatay diyaarado helicopters oo ay ugu talagashay in ay ku duqeyso, ay ku fududeyso howlaha ciribtirka kooxda argixisada ee Daacish, ciidanka haddii ay wax ka dhaawacmaan ay kusoo daabulato, howlaha ay markaasi si caadi ah ku socdaan. Kooxda Daacish marka way ka dhaadhici weysay runtii markii ay aragtay Puntland oo diyaarado helicopters soo qaadatay, haddana loogu talagalay in kooxaha argixisa ee Daacish lagula dagaalamo. Kooxihii Daacisha marka runtii way ka dhaadhici weysay, wayna baxsadeen halkii ay ku sugnaan jireen. Locationkii ay bedeshteen, locationkii ay ku socon jireen ee ay ku dhaqdhaqaaqi jireen, raadhadii ay bedeleen markii ay arkeen in Puntland ay diyaarado helicopters ay la soo degtay, looguna talagalay in iyaga markaasi lagu duqeeyo, howlahooda ciribtirka lagu kabo, way ka dhaadhici weysay. Diyaaradda helicopterska ahaa ee ay Puntland soo bandhigtay runtii shalay waa lagu diirsaday. Shacabka si aad ay usoo dhaweeyeen reer Puntland guud ahaan, argagixisadana niyad jab ay ku tahay oo way ka dhaadhici leedahay in Puntland ay diyaarado soo gatay. Ilaa haddana way aamini la-yihiin. Marka kooxaha argixisada Daacish waxaa la rabaa in howsha ciidanka geesayaasha ay halkan kasii wadaan, baacsiga lasii laba jibaaro, si markaasi kooxaha argixisada Daacish ay halkaas buuraleydaas ay uga soo dhammaato. Haddaba way uga soo dhammaatay, howlahoodiina way soo gebagubeen. Runtii firxadkii Daacish diyaarado helicopters ayaa loo keenay. Haatanna Puntland waxaa ka go-an in ay halkaasi ka ciribtirto. Marka saaxib yaal, shalay Daacish markii ay maqleen in diyaaradahan ama meelaha ay ku arkeen in ay diyaarado la soo degeen, way carareen, meelihii lagu ogaana way faaruujiyeen. Ilaa hadda lama ogaa meeshay u baxsadeen. Ciidankana waa uu ku daba joogaa oo sidaasi ogama harin kooxda Daacish ee markaasi kabtooda ama lugtooda meeshii ay dhigeen ayaa markaasi lasii raacaya, waana lasoo qaban doonaa. Diyaaradahaasna waxay ka howlgeli doonaan buuraleyda oo markaasi waxaa la dul dejin doonaa godadka iyo talisada dhulka hoostooda ay ka qoteen, oo markii godka ama taliska la dul dejiyo diyaaradda helicopteriska, waxaa markaasi halkaasi lagu gaari doonaa meeshii ay kooxda ay madax ka soo taagto, halkaasna waa lagu toogan doonaa. Marka kooxda argixisada Daacish halaasi ay ka cararaysaa, waana lasoo qaban doonaa. Haddana way carareen markii ay shalay arkeen in diyaarad lasoo bandhigay. Saaxib balseed u aragtaa fikirka? Qaybta hoose ee commenteed nagula wadaag.